Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo caawa ciidamo hor la geeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Qaar ka mid a siyaasiyiinta maamulka Somaliland oo sheegay in ay huwan gudaha u galeen magaalada Ceerigaabo oo ay ula jeedaan ciidamada SSC Khaatumo. Siyaasiyiinta reer Somaliland oo jawaab kulul ka bixiyey digniintii ka soo baxday madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ka digay ciidamada faraha badan ee Muuse Biixi xukuumaddiisa ay keentay magaalada Ceerigaabo. Xaaladda guud ee magaaladaasi ayaanu idiin soo gudbin doonaa daawade. Sidoo kale waxaad daawan doontaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada qaabilsan arrimaha nabadgelyada oo halis weyn ay soo food saartay xilli Qaramada Midoobay ay sheegtay in Laasacaanood dembi dagaal uu ka dhacay oo shacabka lagu xasuuqay 8dii bilood ee ugu dambeysay, islamarkaasina aan la isaga hari doonin dadkii ka dambeeyey xasuuqii ka dhacay xarunta gobolka Sool. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan daawaday. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownaya daawadayaal, waxaa isa soo taraya xaaladda kasoo cusboonaatay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo ciidamadii ugu badnaa maamulka Somaliland ay geysay, iyadoo halkaasi ay dhaqdhaqaaq xoog leh ka socdeen maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kalena ay hadallo kulul isdhaafsanayeen siyaasiyiinta beelaha Harti iyo kuwa beesha Iidoor ee ka soo jeedo maamulka Somaliland. Siyaasiyiinta maamulka Somaliland ayaa ku eedeynayaa ciidanka maamulka SSC Khaatumo iyo ciidamo kale oo ka tirsan beesha Harti ka soo jeedaan maamulka Puntland inay gudaha u galeen magaalada Ceerigaabo si ay halkaasi rabshado uga ridaan, nabadgeliyo darrana ay ka dhex abuuraan shacabka beelaha kala duwan leh ee ku sugan magaalada Ceerigaabo. Kadib jabkii ciidanka Somaliland ka soo gaaray dagaalkii SSC gaar ahaan ka dhacay gobolka Sool ee looga saaray ciidanka maamulka Somaliland, waxaa siyaasiyiinta maamulka Somaliland ay sheegeen in hoggaankii Laasacaanood ay bilaabeen qorsho kale oo dagaal looga kicinayo magaalada Ceerigaabo. Siyaasi Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in beesha Dhulbahante ay dagaal dhanka isirka ah ka bilowday magaalada Ceerigaabo, taasina aan laga aqbali doonin. Waxa uu sheegay in beelaha Daarood ay ka mid yihiin beelaha kale ee degan magaalada Ceerigaabo, lagana rabo inay si nabadgelya ugu noolaadaan. Siyaasigan ayaa si adag u sheegay in Ceerigaabo ay ka tirsan tahay maamulka Somaliland oo aan la aqbali doonin in halkaasi uu ka taliyo maamul aan ahayn maamulka Somaliland, waxaana uu fariin gaara u diray beesha Daarood oo uu sheegay in Ceerigaabo aysan degganayn Daarood oo keliya, balse ay degan yihiin dhammaan beelaha Soomaaliyeed, ayna ku qasban yihiin inay u hoggaansamaan maamulka Somaliland. Maxamed Cali Maxamed ayaa tusaale u soo qaatay dowlad deegaanka Soomaalida oo uu sheegay inuu ka talinayo madaxweyne Mustafa Cagjar, balse ay joogaan dad ka soo jeedo beesha Iidoor, ayna u hoggaansamayaan amarka xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagjar oo ka soo jeedo beesha Daarood.
Meesha waxaa dega afar beelood ayaa ku xoog badan. Beelo badan baa dega gobolka, laakiin afar beeloodoo waaweyn ayaa muuqda oo muhiim ah. Afartaa beelood dabadeedna waxay leeyihiin xeer hoosaad iyaga u gaara oo ah inay nabadgelyada dhinac uga soo wada jeestaan oo aan cidi gobolka qalalaase ka samayn ayay ka midaysnaayeen. Waxaad moodaa sidii gobolkan Sool magaalo madaxdiisa Laascaanood dagaaladu uga dhaceen, isbeddel ayaa ka dhacay. Markaa isbeddelkaa ka dhacay Laascaanood, niman Somalilandiida oo qaswadayaala oo ah kuwa Laascaanood iminka jooga, Laascaanood oo aada og tahay oo Somaliland ah, ayaa kooxa hubaysan usoo markii horena Laascaanood bay kaga dhawaaqeen inay Sanaag weerari doonaan. Kuwaasunbaa qolada qaska wada dabada ka soo wada.
Waxaan se u dirayaa fariin qaswadayaasha Somaliland diidka ah ee ku sugan Laascaanood iyo ee dabada ka riixaya. Waxaan leeyahay Ceergaabo maaha Laascaanood, Laascaanood oo kale maaha. Laascaanood reer quraa deganaa. Markii dhawada baarlamaanka la dooranayeyna degaamadan ka soo jeeda waxaa ka soo baxay 7 xildhibaan. Marka waxaan odhan karaa maadaama gobolka Sanaag aniga 7 xildhibaan iiga soo ay degaankayga ka soo baxeen, de waxaa loo odhan karaa gobolka Sanaag degaamada aan ka soo jeedaaba ugu ballaadhan. Markaa waxaan huwanta u sheegayaa in faraha lagaga guban doono hadday Sanaag soo doontaan nimanka Laascaanood iyo qaswadayaasha iyo ragga halkaa ku jira, ma noqon doonto sidii Laascaanood, faraha lagaga guban doonaa.
Habeenadan dadku waxay maqlayeen marka warbaahinta la joogo, magaalada Laascaanood rasaas baa ka dhacaysa, ciidamada iyo baysaryanaya rag cabdooya ama cabsan. Xaggee bay ka soo gashay sakhradan?
Run ahaantii horta anigu dhaliisha weyn waxaan saarayaa dowladda gobolka Sanaag, magaala madaxiisa Ceergaabo. Marka ay dadkan dableydan ay meesha soo gelayso, dee booliis unbaa joogay, ciidamo military markii horeba ma joogin. Oo waxa weeyaan waa magaalo weyn, in saldhigga uu magaalada saldhig weyn oo military ka jiro ayay ahayd dee. Ta kale, maadaama uu gobolkaasi yahay gobol Waxaa soo galay niman dabley oo hubaysan oo xagga Laascaanood ay qolada Laascaanood dabada ka riixayso ayaa soo galay.
Maxaa soo galay magaalada imika?
Waayo markii horena iyagaa yidhi Ceergaabo waxaanu u diri doonaa kooxo. Mid baana kuu sheegaya, marka ay qoladaa Laascaanood tidhaahdo waxaanu nahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa anigaa kuu sheegayoo gobolka Sanaag 7 xildhibaan baa iga soo baxay. Soolla cid ay ka qarsoonta ma jirto. Caynabada la sheegay ay caynta leeyihiin, dee Caynabo iyagu maba degaan nimanka halkaasi. Marka arrintaa riyada ah, niman un qaswada oo qaswadayaaloo Somalilandida, Laascaano xitaa waa Somaliland. Marka waxa weeye haddii la heshiin waayo oo dadka la isku degaanka ahi ay nabadgelyada ilaashan waayaan, haddii hay eeg hayb dal iyo hayb dad baa kala jirta. War dadku kilinka shanaad waxaa jooga iidoor fara badan, iidoorkaa deena Cagjar baa xukuma. Hayb dal ayaa jirta. Haddii ay dayn waayaan huwantu haybta dadka, hadday dayn waayaan, Sanaagna waxba kuma lahaa, Soolna intay leeyihiin bay joogi doonaan, Caynna Caynabana annagaa leh ma joogi doonaan iyagana. Hadday laakiin Somaliland hayb dal nagula dhaqmayaan oo nagula noolaanayaan, annagu nabadgelyadaanu ka shaqaynaynaa, tii aanu awalba la kala saexday baa lagu shaqaynayaa. Laascaanood dowladun baa lagu eegayay, laakiin shacabka Sanaag kuma daawan doono dowladda. Wuu ka garab dagaalamaya, wuu iska celinaya wixii gobolka fadqalalo iyo ula yimaada nabad xasilooni dari ka dhaliya. Shacabku way iska celinayaan oo dowladda ka dhinac dagaalamaya.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi uu horkacayo ayaa waxaa soo food saartay cabsidii ugu weyneyd tan iyo markii go'aan uu ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo war ka soo saaray dagaaladii ka soconayay Laasacaanood ayaa waxaa si cad loogu sheegay warbixinta in Laasacaanood dembi dagaal uu ka dhacay oo halkaasi dembi dagaal laga geystay, shacabkana lagu xasuuqay. Golaha ayaa shaaca ka qaaday in loo gudbiyey shakhsiyaad mas-uuliyiin ah oo ku lug leh dagaalka dadka badan lagu dilay ee gobolka Sool, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay geysteen dembiyo dagaal, islamarkaasina ay tahay in lagula xisaabtamo. Golaha ayaa shaaca ka qaaday in dadkaasi la dhibaateeyey ay isugu jiraan dumar, carruur iyo dad da'ah, kuwa oo dhimasho iyo dhaawac ku noqday dagaalada Laasacaanood. Waxaa kale oo bayaankan lagu sheegay in duqaymo lala beegsaday xarumaha bulshada sida isbitaalada, goobaha waxbarashada, suuqyada iyo masaajidda ku yaalaan Laasacaanood. Qaramada Midoobay ayaa dowladda federaalka, hay-adaha caalamiga iyo kuwa samafalkaba ugu baaqday In gargaar bini'aadantinimo ah ay la gaaraan qoysaska barakacay oo haatan wajahayo dhibaato nololeed, maadaama ay la soo darseen xaalada adag. Qaramada Midoobay ayaa horey uga hadashay dagaalada Laasacaanood, waxaana ay ka soo saartay baaqiyo deg deg ah si xaaladda loo dejiyo kadibna loo wada hadlo, balse ma aysan suuro gelin kadib markii maamulka Somaliland uu kusii adkaystay in ciidamadiisa ay joogaan Gooja Cadde, taasi oo ugu dambayn keentay in ciidamada SSC Khaatumo oo taageero ballaaran ka helayo dadka reer SSC in laga saaro ciidankii Somaliland oo awood looga saaro taliskii Gooja Cadde, jab culusna halkaasi uu ka soo gaaro ciidanka maamulka Somaliland oo saraakiishoodii la isugu daray kuwo nolosha lagu qabto, kuwo halkaasi lagu dilo iyo weliba sidoo kale kuwo dhaawacan oo qaarkood dhaawacooda lagu dabiibay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool.